Hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho ayaa dib loo furay kadib markii qarax lala bartilmaameedsaday uu kasoo gaadhay burbur xoogan. Wariyahena Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe ayaa warbixinta warkan kasoo diray Muqdisho.
Hoteelka caalamiga ah ee SYL oo ku burburay qarax loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo lagu weeraray hoteelka ayaa waxaa mar kale maamulka hoteelka ay dib u dhis ballaaran ku sameeyeen hoteelka, waxaana xalay gudaha hoteelka lagu qabtay munaasabad mar kale dib loogu furayo hoteelka SYL, waxaana kasoo qayb galay xubno ka socda labada aqal ee baarlamaanka, wasiiro, siyaasiyiin, fanaaniin, haween iyo dhalinyaro. Ugu horreyntii waxaa munaasabada ka hadlay Cali Abtidoon Xalane oo ka mid ah mas-uuliyiinta hoteelka SYL, wuxuuna sheegay in hoteelka uu furan yahay islamarkaana macaamiisha ay soo dhoweynayaan. Wuxuu sidoo kale sheegay in hoteelka ay u dhiseen si casri ah.
Furashadiisii maanta inaan dib u furayno asagoo qurux badan, inaan maanta aan wada joogno, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaana tusaale idiin ah ayadoo la casriyeeyey, la qurxiyey, dad shaqaalaha oo loo tababaray oo dhinac kasta ka tababaran maanta inay ka shaqaynayaan, soona dhoweynayaan shacbiga Soomaaliyeed iyo dadka customerka ama clientiga. Annaga waxaan u shaqaynaa shacbiga, waxaan u adeegnaa shacbiga, waxaan u qadaamaynaa shacbiga, waxaan diyaar u nahay shacbiga inaan u samayno waxa ay raalli ku yihiin mar waliba inaan u samayno. Waxaana shaki lahayn inaana ka daalayn mar waliba wax kastoona gaaraan inaan dadaalno, si fiican u dadaalno, dibna aan shaqadayni aan muxuu ahayto u qabsanno si sharaf leh. Ka daali mayno, waana samaynaynaa, dadaal badanna waa ku muujinaynaa, mana camsanayno, mana gambanayno, waana ku dadaalaynaa. Waxaana loo baahan yahay qof kastoo Soomaaliya inay ku dhiiranaato inay waxeeda ayada kabkabato. Qof la arko guriga hortiisa qashinka ya hadday ka qaadato, wixii ka jaba ayada ay kabato, waxaad imaanayo in waddanka dhan meel kastoo muxuu ahay dhibaato ka soo gaarto inuu ka kabsado. Laakiin gacmaha markaan laabanno, cid noo shaqaysana male. Soomaaliya waxaa idiin sheegaa, cidna idiinma maqno, ceelna idiinma qodno. Adinkaa la rabaa inaad ku dadaashaan oo dalkiina dad aad ka dhigataan oo ganacsigiina aa wanaajisataan oo dalkiina aa ilaashataan oo naf aa isgelisataan oo aad u soo jeesataan.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yaboh, ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay soo dhoweynayaan in mar kale dib loo furo hoteelka SYL.
Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir caawa inaan kala soo qayb galno xafladdan aadka u qiimaha badan oo mar kale hoteelka SYL dib loogu furaayo kadib qaraxii burburkii ka soo gaaray ee ugu dambeyday. Inaan kala soo qayb galno oo caawa hoteelkii dib loo furo waa ku faraxsannahay. Waxaan leenahay maamulka iyo shaqaalaha iyo intii ka qayb qaadataba hambalyaan leenahay. Waxayna tusinaydaa dib in loo furo hoteelkan mar kale bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan gobolka Banaadir dadka ku nool. Dadka dhagarqabayaasha ama cadowga ummadda Soomaaliyeed, oo aan dhihi karno ummadda Soomaaliyeed cadowga hadda ay leedahay mar kasta dhibaateeya, waa Shabaab oo ku talagalay noloshan iftiinka leh ee ummadda Soomaaliyeed u soo iftiintay sanadihii ugu dambeeyey inay ka hor tagaan oo ay burburiyaan, iskuna dayaya meel kasta oo horumar uu ka socdo inay dhibaateeyaan.
Maxamed Mursal, wasiirka tamarta iyo biyaha, oo ugu dambeyntii munaasabadda soo xiray, ayaa ku ammaanay maamulka hoteelka in mar kale ay dayactir ballaaran ku sameeyaan hoteelka SYL.
Waxaan rabaa inaan dhiirogeliyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee hantidooda iyo naftooda u huray inay hoteelkan sameeyaan. Waxaan idin sheegayaa, annaga waxaan nahay ummad jirta, shacab jiraan nahay, bulsho jirtaan nahay, dowlad jirtaan nahay. Mar walba waa u baahannahay ummadaha kale waxay u baahan yihiin. Service aan u baahannahay, adeeg bulshaan u baahannahay oo hoteella ah.
4 bil ka hor ayay ahayd markii qarax loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa lagu weeraray hoteelka uu burburiyey guud ahaan hoteelka. Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.